Jirkeeda kamid a maxaa ku xulan lahayd?
Waxaan ku xulan lahay sida Fartuun Balbalaar oo kaleeto.
Fartuun Balbalaarka.
Ah, Fartuun Balbalaar oo wax sankeeda oo wallahi haddaa aragti shan qol macalin musqushiisa. Waa caloosha waa ka waa runtaa, dabada waa kana caadi maaha haddaa aragti iska waxaa waaye caadi.
Nin waxaa taa horta iska mataqaanaa joban ah koo dheh in walaasheen Fartuun Balbalaarkane barnaamijka waa kaftan, ma fahanteen? Walaasheen Fartuun Balbalaarkana waxaa waa xoogaa nimcatul fashuuq.
Waa fushuuq, waa horta taas laba cilmi Waa qaadi karaa, maxuu qaadi waay?
Ma qaadi kartid nihow.
نتكلم بالعربي.
أنا أعرف ما أدرك.
اوكي. يعني دلحين اذا انتم دلحين بتفرقونا، يعني دلحين هو بيتكلم بالصومالي، احنا بنتكلم بالعربي، اوكي؟ دلحين يا ابن عمي، دلحين ايش نتكلم دلحين يعني؟
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, asxaabteena ku xiran channelka Sarmaan Media, waa anigoo ah Digir.
Waa anigoo Cabdifataax.
Waanigoo Caftaax kaleeto.
Akhuya.
Aqooya, haddii ay tahay channelkeena marka ugu horeyso aad daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad noo saartid subscribe,
Ku magac dheer Aqooya.
like,
videoga like, share, commentigan waa dhiirigelin.
Caawa waxaa imartino ah walaalkii Cabdifataax, ku magac dheer laakiin Akhuya.
Aquya.
Cabdifataax inaa liila wataniyahu ma rabo marka ugu horeyso, ma fahamtid? Ninkaa magaciisa la
انا اخويا. Asxaabta qaaliga, waxaan jeclahay walaalahey subscribe, like, waxay jecel yihiin inaa u saartiin. Waa fahamtaa malena? Waana nigala farxinaa, waana nigala qosolsiinaa. Asxaabteeda qaaliga, waa fahamtaa malena? Noo wad sheekada.
Asxaabay, aan guda galno barnaamijkeena.
Ninka waa nin Mataqaanaa, maasha Allah, waa nin aad iyo aad u talent badan.
Akhuya waa nin walaalkeena oo Soomaaliyeed, marna adeerkeena gaweyn ah. Waa nin kusoo barbaaray amba kusoo koray, iisheeg, wadamada Carabta.
Oo Yemen.
Especially Yemen. Maanta anagoo martinoo yahay, kolleytu Soomaalida Carabiga ku hadlo way fahmi doonaan hadduu Carabi ku hadlo. Intaan ku hadlina Cabdifitaaxa noo joogo, noo turjumi doona asaga.
Carabi anaa barnaamij ku dhacay, ka cabsanina.
Carabiga. Anaa ku dhacay.
Waxbaa ka cabsanina. هو يترجم واحنا بنتكلم بالعربي.
أنا أعرف ما أدرك.
اوكي. يعني دلحين اذا انتم دلحين بتفرقونا، يعني دلحين هو بيتكلم بالصومالي، احنا بنتكلم بالعربي، اوكي؟ دلحين يا ابن عمي، دلحين ايش نتكلم دلحين؟ يعني زي ما تقول يعني نساله سؤال ولا حاجه، انتم تتفرقوا، اوكي.
Okay, wuxuu idin leeyahay aniga waa hadlaa, labadeyda garab aana idin turjumi doonaan wixii aan idin leenahay. Marka asxaabteena qaaliga nala socda, akhuya waxaan wax ka weydii doonaa su'aalo ku saabsan Noloshiisa iyo ii sheega adduunka intuu kusoo noolaa waxyaabihii ugu yaabka badnaa, waxyaabihii ugu qosolka badnaa.
Noloshiisa.
Nairobidan Nairobigan markuu imaaday waxyaabihii ugu yaabka badnaa.
Weligiis jacayl ma galay?
Marka Cabdifataax, oo su-aasha ugu horeysa inaa weydiiso adan ku dayna.
Aqoya.
ايوه.
In horta magacaada saddexan bal dadkan u sheeg.
والله magacayga saddexan Aquuya, waa fahamtaa mala? Ma ku magac dheerahay.
Aquuya ku magac dheer.
Ah, magacayga saddexan Cabdifataax Ibrahim Axmed ale dhahaa. Barasho wanaagsan, asxaabta qaaliga.
In Aqooya, haddaa su-aal ku weydiiyo, in weligaa wax ma jeclaat?
Wallahi aniga wallahi ilaa hadda waa jeclahay wax, waa jeclaaday wax, laakiin oo yani jecel oo see camal ii sheegbo.
Oo aad naag jeclaanaysid, jacayl aad naag jeclaanaysid oo macnaha gabar aa intaa ka heshada isleeda allay leeyahay tan waa tiye adduunka aad la wadaagi lahayd, nolosha aad la wadaagi lahayd.
Naag
Ha, walaalkayga qaaliga, wallahi been ku sheegaya, waa jeclaaday aniga, waa fahamtaa malaa?
Sax.
Yani jecelka lagu sheegayo maxaa waa mataqaanaa horta, waa fahamtaa malaa? Yani waxa waaye.
Waa ku fahmay, cadow noo sheegada. Maya, ninka jacaylkii ugu horreeyay uu dhib badnaa, soo marka sidaa darteed waa in lala gambadaa. Aniga naftirkeyga jacaylkii ugu horreeyay sooma bandhigi karo, waa xishoonaya.
Ka gudub taas. Haddii su-aasha mataqaanaa meeshaas ha ku danto, mar dambe waa aqooyi gadaal idinkaga sheegi doonaa, habeen walbana halkan uu kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah hadduu ilaa yiraahdo weli qosolkayga arki.
Ceesho milixa noqonaynaa.
Aqooya.
Asxaabta.
ناكل مع بعض، ناكل مع بعض، ناكل عيش وملح ونتكلم مع بعض والله.
Wax waliba iscunaa.
Asxaabay, carabiga ninkaa caadi ma ahan, ma fahanteen?
Fasir wuxuu hadda dadka yidhi.
Waxay dhaheen war badan ma rabiyo, wuri waxaa idin soo wadaa wax idinka qosliyo.
Waxaan uu sheegay, wuxuu yidhi wax waliba waa isla cunaa, wax waliba waa isla qaybsanaa, waana isla qaybsan doonaa, xataa video ba Allah ka dhigay.
Aqooya.
ايوه، الدنيا سابرة امور.
Addunya saabir.
Adduunyaa saabir umuur.
Ay.
Aqooya.
ابا نكسب ان شاء الله، subscribe، like، asxaabteeda qaaliya وسoo saara ان شاء الله وينيga farxinaya.
Maasha Allah, ninka horta nin cilmi aqooy midkaan ku weydiinaya, adduunka maxaa ugu jeceshaha?
Adduunka aniga asxaabteeda aan ugu jeclaa.
Ha.
Asxaabteeda inay ii faraxsanaadaan, waa fahamtaa malaya, nolol fiican igu noolaadaan aa adduunka ugu jeclaa.
Aa ugu jeceshahay. Digi, su-aasha labaad adaan ku deynaa.
Hay.
Hay, maxaa weydiinaya?
Akhuya, waxaa ka timid wadankii Yeman. Waxaad ii sheegtay inaad ku nooleed muddo 25 sano ah.
Ha, sax.
25 sano oo xagga aa ku nooleeday, waxyaabihii kuu qabsoomay iyo waxyaabihii kaa nusqaamay inaad noo sheegtaa kaa rabnaa.
Oo yani kaa nusqaamay.
Kaa nusqaamay. Yacni ii sheeg wax aad haminayso haddana dhulka kaa soo dhacay aanu kuu qabsoomin.
Wallahi bilahi, hamigeyga dhan oo nafsadeeda aan ka lahaayo waxaan jeclaa yani maarkino inaa aan qofta aan jeclaa aan helo, qof intaa maleyna oo shaqo basiida aan helo oo ilma iska lahaado, qof intaa ma Ilaahay siiyo, qof intano aan saas aan ku noolaado, qof intaa maleyna, laakiin waa ii suurtageli weysay, qof intaa maleyna ya tu qof kastaba aa aamintid qalbiga kaa jibina, qof intaa maleyna. Marka jacaylka lagu sheegaya bidhidhil waa saaxiibkayga.
Waxaa maqlay
Inkastoo jacaylka oo jiro, qof intaa maleyna.
Ha, macnaha waxyaabihii kuula yaabka badnaa ama aad xabsi ku gashay ama aad ku dhibaatootay maxaa kamid ah intaa Yeman joogtay?
Wallahi aniga marka aniga waxay ila yaab badnaay aan arkayay, waa fahamtaa maleyna. Yani insha Allah waa fiirinaa hadduu ilaa yiraahdo, waa fahamtaa maleyna. Fiiri, la soco bes adiga. Aniga waa kula socdaa, waa fahamtaa maleyna. Laakiinse insha Allah wixii
Barnaamijka waxaa la yidhaha la soco, ila soco, waa kula socdaa.
Ah, ila soco, kula socdaa.
يا بنت حلاوة، يا بنت حلال.
والله والله الدنيا ساتر والله أمور.
أنا بنت حلال.
معلش حبيبي يا أخي.
والله
Backgroundka gadaal waxaa fadhiya haddaan idiin sheego
معانا فنان كبير يعني
The one and only my brother fadhiyo.
Daawud Xushay Asbaro.
Fanaanka dhan oo
Muddo 30 sana uu soo joogay Sacuudi Carabiya.
ها ninkaas macruuf weyn waaye oo xajka cimrada kulli oo joogay, waa fahamtaa maleyna.
الله يديم عمرك، الله يديم عمرك يا حبيبي يا أخي.
آه. والله العظيم يعني
Aqooy, su-aal kalan weydiinaa. In su-aasha maadaama aan hadal dhex gelin, in dumarka gabdhaheena Soomaaliyeed, gabar maxaad gabadha aa guursan lahayd calaamado noocee ku qaadan lahayd?
إيه. Aniga Aniga waxaan ku dooqon lahay aanu ku xulan lahay, waa fahamtaa maleyna, gabarta inay noqoto gabar mush daruuri quruxdeeda, dabeecad inay lahaato, waa fahamtaa maleyna.
Aa ku dooqan lahayd oo ku xulan lahayd?
Qofta markay dabeecad leedahay halala noolaan karaa. Hadday dabeecad lahaynin maxaan ku sameynaa? Quruxdeeda derbiga maan ku dhegsanaa? Waa maya.
Waa maya.
Waa fahamtaa maleyna. Ya,
Macnaha qaab dhismeedka jirkeeda nooga hadal.
Jismigeyga, waa fahamtaa maleyna, hadduu Ilaahay oo kista u abuuray aan ku qancaa.
Jismiga jirkeeda kamid a maxaa ku xulan lahayd?
Waxaan ku xulan lahay sida Fartuun Balbalaar oo kaleeto.
Balbalaarka.
Ah, Fartuun Balbalaar oo wax sankeeda oo wallahi haddaa aragtid shan qol macalin musqushiisa. Waa fahamtaa maleyna. Ah. Inta caloosha waa ka, waa fahamtaa maleyna, dabada waa kana caadi maaha haddaa aragtid iska waxaa waaye caadi ya. Marka qoftaas caadi maaha. Qofyay waxaan rabi lahay inaa adduunka aan wada wadaagna.
Khamsada xaggayga usoo
Ah, khamsada dhinacayga.
عيش وملح.
Ceesho milix aan ku wada noqon ani adiga. Balbalaare nolosheedii, qalbigeyga, ruuxayga noqoto wallahi.
Carabi, laba carabi lagu rid inay carabiga fahantaan macquule.
والله يا بنت العم، والله معجب فيكي انت والله والله بلبلاري عادي ما والله.
Sax, niyo balbalaarka maxaa ku jeclaatay?
والله بالله qoftaas hadda arki lahayd ah caadi ma Sanka keliya mus shan mus afar qol macal musqushiisa inta ma ah dabada iska kaale iska arag, wallahi billahi tallahi caloosha waa ka ma jiro, wallahi billahi tallahi ya حتى الفشوق والله saas wallahi billahi caadi ma wallahi billahi saaxib ya iska dhex gal wallahi.
He. Hay. Hada dardaaran ugu dambeeya oo diri lahayd u sheeg Fartuun Balbalaarka.
Qofyay يا انا معجب فيكي.
بطل.
Xamara joogtaa laakiin adi Nairobi aad joogtaa.
انا جالس في نيروبيا لكن انت جالسه في الصومال، لو انت تعرف تتكلمي عربي.
Carabiga si fiican u taqaanaa ayada xataa.
شوف انا جالس في كينيا، فهمت؟ وانت جالسه في الصومال عادي. اطلع الطياره جي معي، نتزوج انا وانت عادي.
Wuxuu ku yidhi
Wiil waxaa hesho qurux badan. Adigoo balbalaar eh. المهم مشي حالك.
Laakiin Kugu celiya aqooya.
Ninba walaalkeen akhuya caawa horta si aad iyo aad ani weligiisa uma qoslin, waa nin aad fani oo ah, aad u noogu qosliyay. Dan midda kaleetood Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka horta baalaha laga rifay caawa. Walaalkeerna sida uu sheegay akhuya waa nin u baahan, daacaday ka tahay, si Ilaahay dartiisa uu jecel yahay.
Sax.
Fartuun Balbalaarkii Aday laba kaa furantaa. Haddaad walaalkaa aad leedahay niyo waa ku aqbalaye, xaggeenu iskala soo xiriirnaa?
Sax.
Iyo haddaad leedahay niyo saaxab waa igu lunsantay, macnaha meeshaasaa kaa qaldan, iska soo sax. Waa fahanta soo ma?
Iyadaan ka war sugeyna.
Iyadaan ka war sugaynaa. Barnaamijkeena halkaasuu ku egyahay, asxaabteena. Fadlan channelkeena haddaa ku cusubtaa subscribe saar. Ninkaana habeen weliba.
Asxaabteena qaaliga ah.
Like u soo saar.
Fiiri, hal hees oo carabi ugu xir dadkan.
Hees carabi eh waa fahamtaa malena.
Ama hadallo carabi oo jecel eh.
Wallahi.
Ama geeraar romkase.
Xataa ahaan yani maskaxda yani masuufa.
Mar kale u fikir.
Mar kaleet insha Allah hadduu ilaa yidhaa hees waxaan heesaa weligiina la yaabtiin.
Marka asxaabteena qaaliga, barnaamijkeena halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan sugnaa waa jawaabta Fartuun Balbalaarka. Pum.
Boom.